Ayaanay dad badani waxay isweydiinayaan, Ayaan iyada oo joogta Muqdisho ama Hargeysa ayaa noogu dambeysay, siday Maraykan ku timi? Ma diyaarad dheeraynaysaa Warda Xaashininkeedii u diray? Ma baarashuud bay qaadatay? Ma doon bay ku timi? Miyay soo lugaysay?
Dalkaygu siduu noqdiyo duruufaha nolosha iyo hankaygii durugsanaa, kolkaan isla diiday baan qurbiya u lugeeyey dibad. Ileen duco waalid iyo dardaaran horaan qabee, jabkiiyo daalkii badnaa waxaa ka dambeeyey guul. Markaan derbiga laga dhiciyo jeel iyo ka dhammaaday dayr, dib baan u bilaabay nolol, dantaan u imaaday iyo waxaan u degdegay aqoon. Duruusaha nolosha iyo dad kale noocaan bartoo gobbaa darsi la noqdo, waxaan diidaba ma arag. Ileen qof ducaysanayo qurdaacada lama dhibee, dushaa lay wada rito, waxaan galay nolol dugsoon. Waxaan u diyaarsanayn dadaalka u sii wadaa. Halkaan degi lahaa dhowaan inaan sahankee dusho nolosha door wacan hantiyo. Halkaan doonayay iyo ma gaadhin bartaa damcee, rabbow ii door halkii dunida khayr igu jiro.
Aamiin baan annaguna raacinaynaa. Runtii Ayaan qofka la saaxiib ah ama nolosheeda wax ka ogi waxa uu yaqaanaa ama og yahay baarinimada Ayaan, gaar ahaan samafalku isagoo waalidku inoogu leeyahay bay haddana Ayaan tahay qof waalidka u samafala oo duco badan qaadatay. Waxaa jirtay Maama Saynab oo ah Ayaan hooyadeed oo xanuun maryaha hayay bay Ayaan geysay Tarki. Kadib maanso ay ugu ducaynayso Maama Saynab oo ah maansooyinka loogu jecel yahay hooyooyinka, in badanna dhallinyaradu iyagoo iska soo duubayaan aragnay ayaa jirtay. Ayaanay maansadaas bal mar kale noogu soo celi.
Farxe, waa mahadsan tahay. Dabcan waa run, maasadaasi waxay ka mid tahay maasooyinka aan is idhaahdo waa duco lagu aqbalay ama waa duco la aqbalay. Inta badan sida ognahayna dadka hala abuurka waxaa la idhaahdaa maasooyinkooda haddii ay ku ducaystaanna waa loo aqbalaa, haddii ay dhan kale ay muxuu ahaa ay wax ka tiriyaanna laftirkeeda iyadana waa la arkaa, waa la aqbalaa. Marka maansadaa dabcan dadka intooda badan waa yaqaanaan. Maanso kale oo waxaa jirta, maadaama hadda marxaladii hooya ka baxdo ducada la aqbalo caafimaaday, maasan kale bal inaa aan tirino. Suugaanteeda waxaa ugu badan hooyadan ku ammaanaa. Sababtuna wax kale maahee, hooyadu waa lafdhabarta nolosha. Waxaad arkaysaa maanta haddaad gaadhi raacdid waddankeena ama bas raacdid, qofka ilmo xanuunsanaya wadaa waa hooyo, qofka dhakhtarka jooga ee ilmo xanuunsanaya wadaa waa hooyo, qofka kaalin kasta isku daya inuu buuxiyaa waa hooyo, suuqa dadka u shaqa tagaa 80% waa hooyooyin. Halkaa waxaad ka dareemaysaa markaa hooyooyinku inay nolosheena lafdhabar ay u yihiin. Dulqaad badan hooyo diran, dareen badan daymo wacan, deeqiyo Saynab darajo badan, derbiga noloshiyo dun wacan, dumarka dunidaba u mudan, dabiiba daweeye degan, daryeela naftayda dira, rabbow ii daadejiya, ducada daa'imow ajiib, dadow aamiin ku dara. Dadaashii walee dartay, darxuma dacsiye xanuun, diifiya soo mudatay daal, soo jeedku u sii darnaa. Deyrkii aabbee mardumay, nalkii dunidee bakhtiyey, markuu damay maalin qura, adaa dusha saartay diran, galdaloola adaa iga jiray. Si aan dadku iiga garan, agoonnimadii dayacan, adaa i duldhigay facay, adaan kuu daalanee dayaxa gaadh baad i tidhi. Waxaanu dawaafayaa, dadaalkana ugu jiraa, abaalkii durugsanaa, kollay ma daboolayee, doorkaad naga geysataan, qaamuuska ku duugayaa, dadnimadaadaan macaan, dunida gaadhsiinayaa, kaldeeqay hooyo qurux, nolosha adigaa dibare.
Kaldeeqaay hooye qurux, nolosha adigaa daberay. Markii aan dalkii joognay ee masraxyada sidaan anigii ayaan isugu nimaadno, de qurbo joogta waanu karbaashi jirnay, laakiin iminka annagii baa iska yar weli qurbo joogtii biyahoodii soo yar cabayno, dee idinkiina waan idila joognaa. Marka waxaan ka baqaynaa caawa in kab seeraaraysaa nagu dhacdo haddaanu qurbo joogga isku badgallo. Laakiin Ayaan iyo qurbo joogga xiriir badan baa ka dhexeeyey. Mar waxay tidhi, gaar ahaan weliba ragga qurbo joogga, Ha iska qara yaraado, ha qayile khamiistee, mar hadduu qurbaha jiro qalbigaan u furaya. Marka waddankii la joogo khamiisaha la fadhiistaa amba la qayilaa. Intiina say wallaahidaa baan doonaya inaan u faahfaahiye ee aan waddankii ku soo noqon ama xaggan ku dhalatay. Mar kalena waxay tidhi qurba joogga ku dhaado, iyadoo ka hadlaysa kategoriga amba yacni qaybta ragga ee ay doonayso ayaan inay xiriir la wadaagto. Mar kale waxay tidhi oo hees cusub oo iminka Ugbaad Aragsan qaada ku jiray, intay soo lugeynaysay, intay heestaa soo dhiibtaba iyadana qurbihii timiye, qurbiyo dhaxan soo cidle. Haatan iyadii baa qurbaha joogta. Ayaanay adiga iyo qurba joogga maxaa idinka dhexeeya? Intaasoo maansoo weliba qaar badan oo kale waan ka tegey. Waxaan is iri qurba jooggu way xanaaqi doonaanoo qaar baa dhalaali doonaa. Marka adiga qurba joogga bal maxaa idinka dhexeeya?
Faraxe, waa mahadsan tahay. Kolley taas waxaan u malaynayaa caawa inaynaan ku dheeraanayninoo innagii baa lugaa kula jirnaa, markaa dhiiqo lugaa lama geli karno.
In yar aan kaa dhex galo oo tan yar qurba joog baan mooday. Say wallaahi waxaan lahaa war say wallaahi sow kuwan dallacay ya oo wax yaroo inta leegoo qorax jooga miyaynu aragnay? Ilaan ageka qurba joogteennu say wallaahideenu tanay leegyihiin moogta yar tanay leegyihiin. Waxaan is lahaa qurba joogtan yaray dhiireen tolo xaggee kooraska ku soo gashay? Bal ha habar yar bal.
Maya, anigu qurba joog ma yihiye, waa soo lugeeyey. Gabasho ma jirayso. Marka intiina taageersan su'aasha inay iga jawaabto iyadii Cabdi waxa ka dhexeeya, gacanta ha taagaan. Horta raggii oo dhani way taageen, taas waxay kuu caddaynaysaa inay ogaadaan inuu Cabdi jiray in kale. Marka waa loo codeeyey.
Farax, markaanu wada joognay kumaanu soo heshay su'aalaha noocana inay masraxa iga weydiiso. Waxaan dareemayaa Farax in dagaal hoose ay bilowday hadda markay masraxa timi. Markaa waxaan leeyahay Faraxeey, kolley suugaanta sideedaba qofka marka uu wax curiyo, wax isaga inta badan ka hadlayo keliya hata waxba kama curiyo, laakiin waxaa laga yaabaa dadyowga kale ama bulshada kale ku xeeran inuu wax ka sameeyaa dhici karta. Marka ereyo kastoo aan qoraa macnaheedu ma aha inay yihiin ereyo aniga iga turjumaya.
Inay iyada tahay maaha. Waa runoo.
Ha.
Waxaad qofka suugaanyahankii ummaddu wakiil ka yahay moogtahay, laakiin maaha isaga. Qaar baa waxayna odhan jireen wallaahi heestaas adaa laguu sameeyey baa la yidhi. War ma ahee, bulshadaa loo sameeyey waan dhahay anu waan idhi uun. Marka taasana ka jawaabay soco.
Maamacada dhow iga kaa difaacday, laakiin saa igaga baxsan maysaan, weli waa socdaa.
Midda kale aan kuu sheegayaa, dee waa intaasu Cabdi meelahan jooga ile Cabdi waa qof qure eh, dee kadaa masraxa dee Cabdi dee haaye ilan ya ilaa Cabdi hadha wuu xanaaqayaa haddii kale.
Marka Cabdiyadii badnaa baynu Cabdi keliya ku qaadanaa, soo maaha? Waayah, ayaanay soo eg bal su'aashani waa gantaal weeye, laakiin waa ku weydiinayaa. Dad badan waxay isweydiinayaan ayaan maxay guursan weyday?
Naftayday reer dhis iyo jacaylkuma dhiiratide, ayaanba qof baad dhibtaa, mid kale waad dhaawacdaa, dharaara markaad wadaa nafsigu kugu soo dhagaa, qofaad shalay dhaaftay baad dhaymiya nafka raadsataa, dhan kale qofku daayacoo agtaada ka dhuuntay baad kolkuu kugu soo agdhaco si dhaba uga aarsataa. Noloshu ma dhammaystirnee dan baad qurux dhaafsataa, dhaqaalo mid haysta baad dhabcaalnimo uga tagtaa.
Joog bal halkaa, aniguna aan isku daree intayada say wallaahidahay halkaa ma fahmayso. Marka waxaan u baahannahay in naloo balballaadhiyo. Dhaqaale mid haysta baad danbaad qurux dhaafsataa, dhaqaale mid haysta baad dabcaalnimo uga tagtaa. Dabcaalnimo maxay tahay? Maxaad ka wadaa?
Waa su'aal fiican. Dhaqaale mid haysta baad dhabcaalnimo uga tagtaa. Halkaas waxay muujinaysaa qof kastoo lacag haysta inuusan lacagta bixin. Waxaan uga socdaa waxay tahay qofku inuu lacag haysto iyo inuu lacagta bixiyaa way kala duwan tahay. Mararka qaar qofaad isleedahay qofkani lacag buu haystaa, ayaad hadhow toolo ogaanaysaa qofkani lacagtu inay jeebadiisa ka soo bixinba.
Uu lacagtu isagu uu qufulanayaa. Rag badan baa qoslayay. Ma hadda yeernimo uma socdo.
Horta in yaraan kaa horeeyo. Horta boos khaladaan fadhiya, hablo yaryar baan la fadhiya. Anigu dadkan aayaan u ahay iyo eedda iyo waalid baan ahay. Marka waalidkuna inuu jacayl kala dhex fadhiista maahe. War qof yar igu soo bedela meesha, qof yar igu soo bedela. May runtii wallahi waa iga dhab dee. Aniga booskaygii ma ani waa yeelaanahay, moogtahay. Marka carruurtaydii saaxiibadood baa meesha fadhiya. War inay habar yar tu yar u duceeya ii kala.
Wuu banaanayaa, dhib male, haddaad naga tagtid. Ha, thank you. Farax bay baxbaxsanaysee.
Matiga.
Maama Cadar way ii fadhiisan doontaa, markaa annagaa isku baxsanayno waaba.
Dee habar yar boos Booskuu iga yar yahay, moogtahay. Aniga 60kii baan halkan soo maray.
Thank you, ma mahadsan. Inaga dadka ha inaga dhig. Su-aashaas wadaynaa marka.
Haye, iga baxsan maysida, waad sii wadaysaaye.
Dan baad qurux dhaafsataa, dhaqaale mid haysta baad dhabcaalnimo uga tagtaa. Marka anagu haddaan dumarka nahay, gabadh hortuu sideeda caadigaaba gabadh hadday si kasta u shaqaysato, lacag kasta haysato, waxay iska jeceshahay qofka xaalkeeda guud iyo xaalkeeda gaar baa waraysta. Waxaa laga yaabaa isagoon waxba u keenayn Faaraxani inay iska jeceshahay in lagu dhaahdo ka warra jawigaaga, maxaa dareemaysaa, flower yar loo keeno, intaasi ku qancaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa si kastoo lacag haysato iyadu flower iskuma keeni karta ama waxay jeceshahay iskuma keeni karto, laakiin mar walba waxaa macno u sameynaya qofka kale wuxuu u keeno. Waxaasaa laga yaabaa haba yaraadee inuu ku dareemo qofkaasi inuu niyaddu ugu degtaa laga yaabaa. Markaa dhaqaalo mid haysta baad dhabcaalnimo uga tagtaa. Dhabeel dumar baa tahee intaa waqtigaagu dhicin kunkaa dhinacaaga tuban midun ka dhex baadho oo dhaliisha ku qaado oo isfahan guur kula dhammee.
Markaa naftii waad waanisay imika, already waad dadhowdahay. Haddii lagu odhan lahaa ayaanay caawa sodohdaa way ku daawanaysaayoo halkan bay fadhidaa, ama si uun bay cajaladan caawa la duubayaa u gaari doontaa dhowr sano kadibba ha ahaatee, maxaad dambaad u diri lahayd?
Saygaan jeclaadiyo saaxiibka noloshaa tahay tii saxaysee dahab baan ku sudhi lahaa. Salaasada.
Weliba haddii dahabkaa lagaa waayo, ila nolosha way soconaysaayo maalin dhow bay noqon kartaaye. Dee annagu waxaan soo qaadaynaa remember.
Saygaan jeclaadiyo saaxiibka noloshaa tahay tii saxaysee dahab baan ku sudhi lahaa. Salaasada cilaan baan kuu saari lahaa yoo subag baan ku mari lahaa, tintaan kuu sallixi lahaa. Islaamu waa kuwa iska jecel in subag loo mariyo markay waaweynaadaan. Sawdkaaga gaarkaa saacaddan maqlaa baan kuu sacabin lahayoon salaan kuugu kici lahaa. Sanka kuuma taageen, dharaar kuma saluugeen, sida waalidkay baan dusha sare ku geyn lahaa. Haddii la igu kaasimo saatir baan ku dhaartay, sidii waalidkay sidii hooyaday baan wanaag kuu samayn lahaa. Wax kastoon ku siin lahaa ama kuu samayn lahaa waqtaan suuro gelinina hooyo waan ku sugayaa.
Hooyo waan ku sugayaa. Dad baa istaagay oo ishayn kari waayey markay arkeen sodohda. Waxaa jira heeso badan oo ayaan samaysay ama hal abuurtay, laakiin heesaha ay ayaan samaysay oo badan dartood waxaan ka soo qaadan doonaa midhmidh. Waan ogahay dhammaan heesaheeda inaa wada jeceshihiin, laakiin intii anigu aan goonnida u sii jeclaayee dookhayga ahayd ayaan soo xushay, waana hubaa idinkuna inaa ila dooq noqon doontaan. Waxaa jira hees Iskalaaji uu qaado oo tidhaahdaa dadkoo nacas igu ogeyn mar baan qaataa dulmiga. Bal erayada heesta ayaanayna maqashii intaanu DJ-gu heestaas noo geynin.
Dadkoo nacas igu ogeyn mar baan qaataa dulmiga, mar baan doqon liidatiyo nolosha matalaa dabaal, waayaha u noqdaa daciif.
Dan baan leeyahay mar baan dadnimo wacan muujiyaa, dembiga qof kaleeta galo degtayda mar baan sudhaa, dulqaataa oon socdaa, mar baan damacayga iyo dareenkaygaba qarshaa, ayaamahan daalka badan mar baan dalbadaa adayg, wakhtiga daba luudiyaa, duruufta mar baan nacaa, daryeelka mar baan tabaa, ifkaba doorkaan mudnaa mar baan doonaa wacnaan, dunida maalmaan karhaa, daqiiqada waan farxaa, dharaaraan diif mutaaladoodaa nolosha baas anigoo degay baan arkaa, mar baan noolaha darsaa dabeecado kala baxaa, anoo daacada marbay qodxiyo dabin ii dhigaan, anoo dirqi maar ku helay mar baan labistay, mar baan dahab baayacaa, anoo dacasiibsan karin mar baan labistay dayaa dushayda dhalaaliya.
Xul iyo nasab baad ahaydee xiskayga ayaan damreemin, xaqdhowr buuxaad lahaydee naftayda ayaan xasuusan.
Faraxay, mararka qaar waxaa jirta qof wanaagsan inuu noloshaada kusoo beegmo xilli aanad diyaar u ahayn adigana. Marka qofkaa waad ka cudur daaranaysaa. Dadka wanaagsan waa kuwa cudur daarta, kuwa kale laakiin ma cudur daartaan. Intaas waa kaftan.
Baxsadkaad ka cudur daaranaysa inaad qofka ka baxsatay.
Haa, baxsadkii cudurdaara. Inaan xadhigaaga gooyo xidhiirkeenana afmeero xumaan igamay ahayna, xilliga adag baa ku qaaday. Xul iyo nasab baad ahayde xiskayga ayaan dareemin, xaq dhowr buuxaad lahayde naftayda ayaan xasuusan. Xaqiiq baan sheegayaaye adoon iga sii xumaanin, xal baan u arkay iswaaga isaamax adoon xanaaqin. Xurmada aad igu habaysay xaggayga haddaad ka weyday, walaal qof xun maan ahayna dareenka dhintaan waxeerin. Qalbiga aad ii xoraysay dartay xayiraadu saartay, haddaan kugu xeerin waayey, xor baad u tahay adduunka mar kale xulo ruux ku deeqa inaan duni kula.
Ayaan waxay tidhi weligay nin abwaan ah xidhiidh maanu wadaagin.
Maansadaas sida dadka intooda badan yaqaanaan waxay tahay maansadii Warda Xaashi ay ka bilaabmatay sheekadeeda. Maanse iska kaftanay ahayd, laakiin waa maansadii gundhiga u ahayd hawshii inagu hadalka badatay ee Warda Xaashi ama arrintii Warda Xaashi. Weligay nin abwaan ah jacayl maanu wadaagin, balse wiil cuna qaadka xidhiidh waanu samaynaa. Hadduu dooqu wareero wax kastuu ku tusaayo, waa anigii bartay maalin mid shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysana dhahayo walaalo way xumaatee saadu waxaad haysay sii bar. Taasi maaha wax weyne, waa anigii arkay doobab sida naaga warqaada. Markan halkaa marinayeen lahaa waa anigii arkay doobab sida naaga warqaada. Waxaan u malaynayaa un waxay iska ahayd un wax iska yaraa aanan ka haysan, yacni aanan xaqiiqo buuxda u haynin, laakiin hadda muddooyin ka badan aad bay usoo badanayaan. Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kana soo wacan leydkana weydiiyo taswiirta.
Hadhowna la soo qarxiya.
Haa, hadhowna kusoo qarxinaya. Rag waxaa ugu liita kana soo wacan leydka na weydiiyo taswiirta. Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wareegi Warda Xaashi ninkeeda. Laakiin waa iska daayay, waa cabsaday hadda, waa aniga dhahay waa iska daayay.
Waqtigan hadda joogno nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wadaagay Warda Xaashi ninkeeda. Wardaay, haddaad caawana maqlayso, ninkaagii ayaan way kuu dhaaftay. Waxay tidhi ninkii Warda Xaashi waan iska daayay, ha rumaysan baan laakiin ku leeyahy. Intaanaan mucdi barnaamijka maansooyin iyo heesaba waanu idiin haynaaye aanan mar kale ku noqon, waxaan doonaya inaad hal mar ila soo dhaweysaan. Waan ogahayo kuma dheeraan doonto. Mataantayada Nuura waa walaalaan jecelnahay, walaal waayo badan aan isla soo marnay, magaalooyin kala duwanna aanu ku soo wada noolaanay. Baan iyadana doonaya inaan kelmad siiyo. Ila soo dhaweeya Nuura.
Haddii aan jacayl jirin jagi lama cayaareen, haddii aan jacayl jirin jar lama ahaadeen.
Haddii aan jacayl jirin nabad laguma joogeen. Haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteene. Jaalale, jaalale, ajaba ya jaba kalgacalkuwa ya jaalale, ya jaalale. Fedhiyada laga jaray markay kala jarmaadeen, ilmaadoodii jow tidhi muxuu jaahilka ogyahay? Jaalale, ragiyo iyo dumar midna inaanu kala jirin miyuu muran ka joogaaye? Miyuu muran ka joogaa? Xaasha. Caawa abwaano badan baa dhashay, fanaano badan baa dhashay, dhina taagtii nina tabartii. Akhyaarta aad baan u salaamayaa. Qof kasta oo na soo ajiibay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay yeedhmadaadii. Waxaan u mahadnaqay Ilaahi subxaana wa tacaala iskugu keenay madashan bilan ee boqoran, inagoo wada qurux badan oo wada shaxshaxa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkan quruxda badan leh inuu caawa inoo hirgalo. Waxaa jira shakhsiyaad dhowra oo la hollin waayey, shakhsiyaadkaasi oo aanu marnaba barnaamijkani la'aantooda aanu qabsoomeen. Waa madaxweynaha North America Mustafa Martin, walaalkay injineer Bedel Cali, walaalkay Cabdiqani Xaaji Octoobar oo iyaguna isku dubradkii iyo magaranaysaa ayay qayb libaax la ka qaatay barnaamijkani inuu caawa taabo galo. Waxaan u mahad celinayaa qof kaste oo jeclaa inuu nagala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan, laakiin aanay u suuro gelin inuu yimaado ama life nagula socdo ama qalbigaba nagala jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hadalka waxaa loo kala qaadaa tix iyo tiraab. Intii tixda ahayd gabayadii maasooyinkii abwaanadaynu u diinayna, laakiin inta tiraabta ahayd baan idinku mahad celinaya. Reer Minnesota in badan bay dhagahayaga ka badatay. Waa dad gobonimo badan, akhyaara, arrimaha qalbiga wax ka yaqaana. Alla ilahe, laakiin gobonimada caawa dushiinay ka muuqataa. Aan idinla kaftame, laakiin waxaan filayay maadaama caawa madasha ay tahay madal arrimaha qalbiga lagaga hadlayo, Wardaxaashi inamo badan oo kusoo labista magaranaysa labiskoodu loof qorayo, taygii casaa, shaarkii casaa, ubaxyo sidaa, laakiin Wardaxaashi ninkeeda mooyaane nin keliyaato hoolkaa fadhiya oo falaawar sida indhahaygumay qaban. Doobabkii godkooday biyo ugu galeen. Waxaan leeyahay laakiin caanadaati dabadood baa la qabtaaye, inamada doobabka shaxda wax ka bedela ha ismuujiyaan baan leeyahay. Intaasi waa kaftan, yaan lay qabanin. Intaasi waa kaftan, yaan lay qabanin. Waxaan leenahay inamada doobabka innagaa wadana ha u yaacina. Runtii barnaamijkan xiisaha badan leh farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Dhambaalka u weyn ee barnaamijkan caawa diraya waxaa weeye jiritaankeenna ummadeed. Ummad kastaa waxay leedahay waxay ku faanto, dhaqankeenna iyo hiddaheennuna waxaa weeye waxa ugu weyn ee aynu ku faano. Dad baa waxay u yaqaanaan fanka ama suugaanta inuu yahay heese keliyaatoo la qaado, laakiin fanku kuma soo koobna heese keliyaata. Fanku wuu ballaaran yahay, waxyaabo kala gedisanna waa loo adeegsadaa. Guurkaa loo adeegsadaa, haasaawahaa loo adeegsadaa, guubaabadaa loo adeegsadaa, wacyigelintaa loo adeegsadaa, madadaalada iyo maaweelintaa loo adeegsadaa. Tanina caawa waxay ka marakacaysaa uun inaynu nahay ummad jirta. Ummaduhu markay burburaan waxa ugu weynay ka faanaan waa dhaqankooda, waa afkooda, waa hiddahooda. Runtii farxad gaara bay noo tahay dhammaantayo. Aadna waad ugu mahadsan tihiin inaad nala cawiseen, noo timaadeen, nala sheekaysateen. Mararka qaarkood qalbigu wuxuu u baahan yahay in la dalxiisgeeyo. Madashan caawa waxay ku sunsan tahay qalbiyadii baynu dalxiisgeennay. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysigiina aad dhegaysateen.
Gabagabadii barnaamijkaynu u dhowna, intaanan su'aalahaygii kugu garaacin dadkana aanan kugu soo fasixin, hadal miyuu ku hayaa mise toos baan u galaa?
Farxi, waa mahadsan tahay walaalo.
Sida quruxda badan ee barnaamijka u daadinaysaan kaaga mahad celinayaa. Ma hadlin oo stageku sidiisaba naxdin buu iska leeyahay. In barta lasoo istaagaa waxay leedahay xaalad gooni ah oo ka duwan xaaladaha caadiga ah. Markii ugu horreysayna waxyaabaha iga soo nixiyey waxaa ka mid ah ee soo gelaya hoolka, buug baan arkay Warda Xaashininkeedii lagu soo ururiyey silsiladiyo oo aayarun halkaa laygu dhiibay. Markaa buuggaasina wuxuu noqdahay waxyaabaha barnaamijka caawa xiisaha gaarka usii sameeya ama aan kadiska igu noqday dabcan ee aan ugu imiday meesha. Waa uga mahad celinayaa walaalka sheekha Maxamed isku hawlay inuu buuggan daabaco, tiro badan ka daabaco, ururiyo. Ma aha wax sahlan inuu qof waqtigiisa uu geliyo wax adiga kaa soo maxday. Waa u mahad celinayaa reer Minnesotaan u mahad celinayaa. Mar kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa inta caawa madasha fadhida, inta howlahooda soo baajisay, laga yaabo inay ballamo kala lahaayeen ee soo ajiibtay kulankan caawa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mishiinada barnaamijka inuu caawa barnaamijkan quruxda badan inoo qabsoomo dadka ka dambeeyey. Mid iyo laba iyo saddex iyo afar ma aha. Dhammaantiin waad ka mid tihiin oo la-aantiin muu qabsoomeen barnaamijkan quruxda badan. Si gaara laakiin waxaan ugu mahad celinayaa Mustafa Martin Gabyaaye oo aan ka seexan Kaarmeel dhex wareegay, dadka laamida kasoo qaqabanayay lahaa barnaamij baan leenahay noo imaada. Cabdiqani Xaaji Agtoobaro wiigga aan joogayba aan shaqo tegin, na siday, na quraac geynayay, na qado geynayay, nala joogay. Waxaan leenahay walaal waa mahadsan tahay. Injineer Bedel iyo asxaabta kale oo dhan waxaan leeyahay markii horaan laba meeris kusoo kooban lahaa mudnaan qof isiiyey oo abaalkaagana margude. Waxaan leeyahay waa idiin ogsoonahay mararka qaar inuu qofku afka kaa idhaahdo waa mahadsan tahay waxaa ka qiimo badan qofku waxa uu uurka kuugu hayo uu kuu ogsoon yahay inaad u gashay, taasaa wax qiimo badana. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta kasoo safartay iyagana isteedyada kale ama magaalooyinka meelaha ka fogfog Minnesota halkan usoo maray inay barnaamijka igala qayb qaataan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyar badan oo siyaasiyiinaa joogta, Cali Geni baan arkaayo isna halkan fadhiyo oo Ilhaan Cumar kulle caawa sooma kaxayna, waxaan u malaynayaa mar kaluu inoo soo kaxayn doonaaye, isagana inagala jooga siyaasiyiinta aadka waaweyn. Isaaq Rooblaa inaga baxay oo isagana madasha inala fadhiyey. Cabdi Daysanaa joogay oo tartankii uu eegiyo finalkii Warda Xaashininkeeda inuu kusoo baxayo niyadda dhisanayay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, guul iyo gobonnimo idin rajeynayaa mar walba. Guuleysta, waa idin jeclahay.